Gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, xubno ka socda wasaaradaha kala duwan maamulka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka ammaanka siyaasadda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Mudane Cabdisamad Salaad Aadan. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirihii, xildhibaano ka tirsan maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay.
Haddaan dib u milicsado, guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu soo shaqeeyey xilli adag oo u baahan dabar adeeg iyo sabar badan. Xaqiiqdiina wuxuu uga soo baxay xilkiisii sidii ugu wanaagsanayd. Waxaan rabaa inaan ilaa asna soo dhawow guddoomiye Cabdisamad oo ah guddoomiyaha ay maanta ku wareegtay mas-uuliyaddii amniga iyo siyaasadda ee caasimadda. Xaqiiqdii ma aha hawl fudud, ma aha shaqo qabyo ah ayaa lagu wareejiyey oo guddoomiyaha Cabdi soo bilaabay, asagoo uu ku hogaaminaya maayarka magaalada iyo dhammaan agaasimayaasha iyo maamulka caasimaddu. Waxaa ku sugaya shaqo adag. Waxaa ka dhex shaqayn doontaa dadkaagii oo la rabo inaa wax badan, wax badan, wax badan dowladnimada ay fahmaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Galmudug Cumar Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo gudoomiye ku-xigeenka hore dhanka ammaanka iyo siyaasadda Cabdi Xaashi Caroole ayaa ka hadlay halkan.
Gudoomiyaha cusub oo la magacaabay inaan u mahad celiyo, soona dhaweeyo. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, insha Allah Abdulkariim, inaan la shaqayn doono gudoomiyaha cusub.
Waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenka cusub u hambaliyeeyo, una duceeyo Ilaahay inuu xilka culus oo loo idmaday Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan rabaa oo kale sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkaygii hore Cabdi Xaashi inaan isagan u hambaliyeeyo, una duceeyo runtii, una mahad celiyo. Muddo badan aan soo wada shaqaynaynay, meeshaan aan dhib badan kusoo wada marnay, dagaalla nagu qabsadeen, mar nabad ka shaqayhaynay, wax walboona 2 sano iyo xoogaa oo runtii aan wada shaqaynaynay. Waxaan rabaa shaqadii aan soo wada qabanay inaan uga mahad celiyo, shaqo cusub oo wanaagsan oo tii kasii koraysana ugu rajeynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka iyo siyaasadda caasimada Galmudug Dhuusamareeb Cabdisamad Salaad Aadan ayaa uga mahad celishay mas-uuliyiintan shaqada wanaagsan ay ka qabteen deegaanka, wuxuuna sheegay in wax weyn uu soo kordhi doono.
Caasimadda runtii hadda arrimaha bulshada ee caafimaadka, waxbarashada isku naqiin. Galabtana waxaan meeshaan ka qaaday amniga iyo siyaasadda. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu noo fududeeyo dhammaantana shaqada. Markii dad uu dhaartaan waxaa la yidhaha mas-uuliyad wadareed maahan, laakiin galabta meeshaan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo amniga caasimaddu inuu yahay mas-uuliyad wadareed dhammaan qof walba oo naga mida saaran.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.